سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana casa wajalla, mar hore iyo mar dambe iyo mar soo socota intaba. Intaa kadib, waxaynu ku guda jirnaa furitaankii masjidka ama waqfu towxiid, masaajidka in badan aynu ku taamaynay. Xafladan furitaanku waxay soconaysaa, sidii guddoomiyihii maroodu sheegayay, 3 maalmood, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Maanta ama fadhigan hadda halkan aanu fadhino, kelmado kala duwan baa laga jeedin doonaa insha Allahu, oo isugu jira wacyigelin, tirtirsiin, dardaaranno, warbixino intaba. Inta aanan se gelin, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa. Anigu Ramadaantii wax yar ka hor baan magaalada ku soo noqday, iyada oo raggu ay ka walaaceen gurigan iyo qaadashadiisa, dhaliilo fara badan iyo iino fara badanna loo jeediyey. Sax bayna ahayd oo waxbaa ka jir jiray waxyaalahaas, wax badan oo ka mid ah, qaar badanna dib baa laga saxay. Waxaan markii kula dardaarmay oon ku yiri, gurigaasay naga sii daynina. Aniga safar noqoshaa baa igu jiray, inaan qaadano wey gurigaas. Maleh walaac iyo ka warwareegid maleh, iijaabiyaad aada u fara badanna waa leeyahay ama waxyaalo fara badanoo wanaagsan, muddo badanna waa raadinayn. Waxaan uga jeedaa muddadaa kooban baa waxaa lagu qaatay go'aana in gurigii la qaato, kontraktigii layska saxo, sharciyaddii la hagaajiyo, gurigii lala wareego, sidan aad aragteen hadda loo diyaariyo. Aad baan u bogaadinayaa guddigeennii arrinkaa ka shaqaynaysay. Gaar ahaan waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiye Jaamac, khayrlaha siiyo, Sheekh Cabdullaahi Macali Xasan, Sheekh Siciid, suldaankeenii Suldaan Liibaan, Cabdiguddi, Cabdulaahi Mujaahid, raggoo dhan aad iyo aad iyo aad aad baan u bogaadinayaa. Runtii maanta waa la kala nasiib badan yahay. Waxaan aaminsanahay guddigeennan hadda inoo shaqaynaysay inay ka nasiib badan yihiin guddiyadii ka horreeyey, oo iyaga gacantooda Ilaahay ku rumeeyey inaynu maanta masaajidkaas aynu harsanno, ubadkeenna iyo awlaadeennana wax uga tagno. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Qofku waa inu wax ka taga wax wanaagsan. Adduunkan waa laga tegayaa, magaaladan waa laga safrayaa, ama waad ka safraysaa ama waad ka dhimanaysaa. Inaad raad kaga tagtaana waa muhim jiddan. Culimadaan u dayn doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala iyo guddiyada. Warbixin kooban baa layna siin doonaa xagga dhaqaalaha ah, warbixin Cabdillaahi Macali Xasanna siin doono, warbixin ku saabsan mashruuca iyo meeluhu hadda marmarayana guddoomiye Jaamac baa ayna siin doona. Aniga Jaamac laba guddoomiyaan kana, laakiin tiisaa xoog badan, tiisaa qawi ah. Anuu guddiga mashruucan oday u ahay, Jaamacana guddiga idaarada masaajidku oday u yahay, waana mixwarka shaqada wey, waa shaqadu meesha ay ku wareegeysa wey, centerka khayrlaha siiyo. Nin baa mar rood igu lahaa, uu fadhiyo Axmed Khaadime, qof markuu khayr kula jecel yahay kelmadihiisaad ka garanaysaa. Wuxuu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Cabdiraxmaan oo adigoo jooga maanta in masaajidkii uu inoo furmay. Yani qof markuu khayr kula, qof hadduu khayr kula jecel yahay, wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Khayr laha siiyo, jazaha Allahu khayran. Waxaan mar kale kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha iyo Jaamac, guddoomiye Jaamac iyo Cabdillahi Macali Xasan. Kadibna waxaan kusoo dhoweyn doonaa culimada insha Allah. Culimada haddaan xaggan ka bilaabo, waxaa inala fadhiyaa Sheekh Xasan oo aynu u aqoon jirnay dadkeennii hore Sheekh Xasan Timbia. Dib baan ka sharxi doonaa Sheekh Xasan. Waxaa agteeda fadhiya sheekheena Sheekh Maxamed Daahir, Ilahay ha barakeeyo. Waxaa halkan fadhiya doctorna Doctor Cuthmaan, sheekheenni weylaa inagoo dhama sheekha inoo ahaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Horseed. Culimo fara badan baynu casunnay, aynu jeclay maanta inay nagala qayb galaan, laakiin wakhtigoo koobnaa, sida markii dhaweedaan sheegayay, wakhtigu aad buu u koobnaa. Go'aanada la qaatay ee la damcay howlaha in la hirgeliyo, masaajidka in la yidhaahdo ha furmo 22-ka bisha oo maanta ah, 2-3 bilood ka hor baa go'aankeeda la qaatay in wakhtigan masaajidkan uuna furmo, sidaana u ekaado. Mana aynaan gacanna kumaynan hayn, waxaynoo diyaarsanina ma jirin. Marka in culimo lala hadlo oo dad wakhtigoodu iska buuxo lala hadlaa inta badan waxay keentaa in marka qaarkood cudurdaara yimaadaan. Qaarna waa inoo maqan yihiin, waa inoo soo socdaan, inta kalena waa inoola joogtaa, intana aynugu filan Ilahay inoo barakeynaya insha Allah. Culimada waxaan ku doorannay, iskamaanaan dooran martida. Martida waa laba qaybood. Qolo waana culimo, waana dadkii masaajidkan abaalka iyo ku lahaa iyo ku lahaa, yani waxa weye maaragtay la oran karaa sheegashada iyo maxaa la oran jiray lahaanshaha, yani la oran karo waa mulkiilayaashii masaajidka la oran karo, dadkii inoo aasaasay. Anugu Copenhagen waxaan soo degay iyada oo masaajidkeena kiradaha furan yahay oo shaqaynayo. Dadkii markaa odayada ka ahaabaa halkan fadhiya, Sheekh Xasan iyo sheekhana Sheekh Maxamed, jazahu Allahu khayran. Iyagu markaa ka culim ahaan ka soko waxaynu ugu yeedhnay inaynu man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, inaynu u mahad celinno waddada ay bilaabeen, sunnada ay jideeyeen. Man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan bay jideen, inay ku hamiyeen. Waxaan u malaynayaa waa masaajid, waa hamigii ugu horreeyay Soomaali yeelataan u malaynayaa Yurub kolley, Maraykan kama warhayo. Ciddii ugu horreysay ku fakerta aynu kirada ka baxno, hanti yeelanno, masaajidka ugu horreeyey buu ah. Dadkii ugu horreeyey u dhaqaaqay ee lacago ururiyey bayna ahaayeen. Lacagaha hadda aynu bixinay laga warbixin doonana qayb ka mid a lacagihii ay ka tageen ee iyagu soo ururiyeen weeye. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Ajarkeeda alla agtiina waad ka helaysaan. Qofkii wanaagsanna de waa idin ogi, qofkii wanaagsan wax kala garanayaana wuu garanayaa qofka waxtarka wanaagsan iyo macnihiisa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada insha Allahu, abaalkiinana Alla ha gudo. Culimada kale waa culimadeennii, sheekheenaan ka bilaabaynaa Sheekh Cabdiraxmaan, waa culimadeenni waaweyneeda odayada inoo ahaa aynu ku tarbiyadoynay ee khayrkan iyo wanaaggan iyo waxa kan Soomaaliya meel kasta ay joogtaba ay wado dadkii aasaaska u ahaa weeye. Waa aqraantii Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cali Warsame iyo odayadii dacwada ee aabayaasha u ahaa weeye. Sheekhu inoo soo dhawaado, waynu ka barakaysanaynaa. Barakadii suufiyada maaha, waxa weeye waynu dugsanaynaa, weheshanaynaa insha Allahu. Doctor Cuthmaan isagu da inaguma cusba, marar badanna waa inoo yimi, doctorkeeni weeye, dowraadka inagala qaybgeli jiray oo culimadeena Yurub weeye. In dadkaasi nagala soo qayb galaan rumuusta ahina waa u baahannahay. Sheekh Horseed baa inagu cusub. Waxaan filayaa dadku weynba ku cusub, dhalinyarada kuma cusba. Dhalinyarada af Ingiriisiga iyo lagjarada caynkaasa dhegeysataa kuma cusba. Sheekhu dhalinyaradu u khaas yahay isagu maalmaha soo socda bacdal cishaha weliba afka afarinjiga buu kula hadli doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu. Ha ka faa'iidaystaan, hana isu sheegaan insha Allahu tacaala biidn Illah. Gudoomiye Jaamac, adiga iyo Sheekh Cabdalla kusoo dhawaado, jazaakum Allahu khayr.
Nin maaragtay howlahaas waynu la wada soconay. Marka ugu horeysa Ilaahay waa mahad iska leh, mahado dhammaanteed Ilaah ba iska leh. Markaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo gundhigu ahaa hawshan go-aan qaadashadeeda iyo ka shaqaynteeda. Tiim baanu ahayn wada shaqaynaya muddo 3 sannadood oo odayaal iyo mustambeedna leh. Hawshaasi ku dhiirashadeeda iyo maaragtay sidaa in loo ekaysiiyo, waxaan is leeyahay shaqaday qabteen maanta rag baa ku shaqo tegaya. Shaqadii halkaa lagu bartay masaajidkan intii la sameynayay, riji la marinayay, roog la dhigayay, la xoqayay, raggii bartay maanta way ku shaqo tegi karayaan baan is leeyahay. Practical iyagaan u baahnayn iskuul iyo waxba toona. Khayr Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro. Anigu agaasin iyo korjoog iyo dhinac carar mooyaane, dee maaragtay waxaanuun agaasinkaasuun baan la dul joogay. Mustambeedkaan ku xisaabtamana waxay ahayd waa Soomaali, waa intiina halkan fadhida iyo in xagga hoose fadhida iyo in maqan weeye. Go-aanka maanu qaadaneen, kumaanuna dhiiraneen haddaananu idinka idin ogeyn. Ogaanshahaanu idin ognahay Soomaali waxay tahay iyo waxay guddo baa nagu dhiirigeliyey go-aanka aanu qaadanay annaguna. Taas markaas waa inaynu kaga dhamaynaa insha Allah. Lama sheegin qurbaha inta la joogay masaajid inta la yidhi waa la iibinaya, lacagtii la dhigay, la yidhi waa lagu failgaroobay. Innagana Ilaahay inagama dhigo insha Allah biidnillah kariim. Annagu waxaa la yidhi waraabo daalay dagaalkiisaa loo tagaa. Muddaanu soo shaqaynaynay, rag cusub oo ah dhallinyaro baanu rajaynaynaa inay maaragtay hawshan la wareegaan.
Kaga bixi mayno, kagana tegi mayno, waanuna hareer taagnaanaynaa insha Allah biidnillah kariim. Hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto af iyo hadday noqoto adin intaba. Af markaan leeyahay garab joogooda in hadal lala ag joogo, gacanna markaan leeyahay waa in jeebka lala ag joogo, lug cagta markaan leeyahayna waxa weeye socodka in loo raaco insha Allah. Intaaba waanu la garab taagan. Sheekh Maxamed Daahir iyo Sheekh Xasan iyo Zayn Caabidiin waanu u sheegnay laftiisa inuu inoo iman doonaan rajeynaya insha Allahu. Waa raggii aanu maaragtay masaajidkan halkuu ka soo unkamay maalintii laga soo guuray meelihii dugsiyada lagu dhigi jiray ee loo soo guuray Noorkasenba, raggii saxiixay heshiiskii kontraagii bay ahaayeen. Waan hayaa weli, way soo gaadhay. Berigaan waddankaba ma joogin. Maanta waxaanu nala shaqaynaya aanu isleena furaw dhiiba rag aan waqtigaa dhalan, rag aan waqtigaa dhalan. Ragga loogada sameeyey ee masaajidka waxtarka u sameeyey waa raggii derbiga wax ku qorqori jiray, dugsiga Qur-aanka loogu dhigi jiray bay ahaayeen. Maantana way nala joogaan. Marka in sidaa wax la isugu dhiibo oo loo ilaashado oo maaragtay khalad wiimanaya khaladka la isugu dulqaato oo qallooc wiimanaya qallooca la toosiyo unbaa habboon. Laakiin inagu kala kaxeeya ma joogno meel lagu kala tago. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu istugsanno oo hawshaana loo dhiibay ee aanu raggii noo dhiibay ku sharafnay ugu yeernay, annaguna inaan soo bixi doonto insha Allahu maalin masaajidkaa la iibsaday oo aanu furihii ku wareejino dhallinyarada. Furihii waa kaas, 50% in ka badan dhallinyarada hawshan wax ka hagaajiyey, ama qurxinta ha noqdo, duljoogga ha noqdo, waraaqaha la daabaca ha noqdo, way taagan yihiin iminka. Waa kuwa derbiyada xooga hoo dhejiyey, gabdho iyo wiilalba way taagan yihiin, waanana wada shaqaynaa. Furuna iyagu diyaariyo maalinta ay socod bartaan ee ay maaha keliya in la eego sharciga dheerishka ma yaqaan, luqadii ma yaqaano, dhaqan Soomaali baynu leenahay. Odayaal baa fadhiya, si gaaraa loola hadlaa. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay jiilkii u dhexeeyey odayaashii hore iyo dhallinyarada, waayo waxaanu nahay jiilka waddanku ka burburay. In halkan inaan naga burburto ma doonayno. Waddankii waa naga burburay markaanu jaamacadii soo dhammaynay ee isnina howlgala buu waddankii burburay. Halkan inay neero naga burburto aanu Soomaali ka weyno saa isugu duuban, runtii waa noo nasiib darray noqonaysa. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaanu uruurino dhallinyaradaas, furaha u dhiibno masaajidkan hawshiisa iyo gacan kuhayntiisana inay insha Allah halkaa kasii wadaan. Waynu isku dambayn doonaa. Mashruucan intuu soo socday waa ka warhaysaan, wixii xisaabaada si fiican oo sharaxan baa laydiin sii doonaa. Laakiin iminka furitaanka waqtiga inagu yar daraaddii intaasun baa idin leeyahay. Wixii su-aalaha iyo wixii kale ee u baahan in la caddeeyana insha Allah biidnillahi kariim waa idiin joognaa. Haddii ay telefoonka soo garcadaan 24-ka saacad waa laydinka qabanaya insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisaabiyaheennii ama walaalkii noo qaabsanaa xisaabayaha iyo maaragtay howlaha kaleba isnaan ku wareejiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. Mahadnaqa waa layga horreysay, intaan baan ku ekaysanaya insha Allahu tacaala, maadaama waqti uusan jirin. Aniga xisaabaadka ayaa laygu ogaa iyo weliba Faysal Maxamed Xirsi oo taqaanaan. Si gaaban, masaajidkan waxaanu ku gadanay 18,300,000, horeyna waanu sheegnay. 5 milyan waanu dhignay. Heshiisku waxa weeye markaa 5-taa milyan aanu ku dhigaynay 2 sano iyo badh gudahood inaanu kusoo dhammaystirno lacagta kale dhiman oo 13,300,000 ah. Inta ka horeysa waxaan bixinaa iyaduna ijaar baa socda. Waa la isweydiin karaa, war meeshii waad gadateen, ijaarkana maxaa keenay? Haaha, waxaa keenay ninkii wuxuu yidhi, haddiinaan xoolihii iigu faraqa iigu shubaynin hadda, waan sii ijaaran dhulkayga, markaa soo dhammaystirtaan markaa aan isu nimaadno. Annaguna kulley meel kale oon baan ijaaran lahayn oo waa kala daadsanay. Marka waxaan nidhi meeshii aad awal hor ku dambayn lahaydeen, dib dambe aad ku dambayn lahaydeen, aad sii hagaajisataan oo sii xidhxidhataan oo sii jajabsataan, ijaarkana iska sii bixiye. Ijaarka weliba waxa weye si ladifan, halkii square meter halkan wuxuu ka qaataa 800 oo koron, annaga 500 oo koron buu nooga dhigay, maadaama aan guriga la wareegayna. Haddii la yidhaahdo guriga baaxadiisa iyo inta uu ku fadhiyo, inta ma garanaysa hadda aan isticmaalayno, horaad u aragteen intan kore ood hadda fadhidaan iyo xagga ugu hooseysa oo dumarkeennii iyo gabdhaheenni ay fadhiyaan weeyaan. Lacagtaa 5-taa milyana meel bay taallaa, labadaa sano iyo barhkaa bay sugaysaa oo hadda taqriiban 6 bilood ay gabaabsi tahayba oo bishan ugu dambaysa oo ay dhammaatay. Labadaa sana laynaga sugaya.
13-ka milyan iyo 300,000 labadaa sano maalintay dhammaato, haddii shilin ka dhiman yahay, oo ma ah xataa inaan shilinkii ku hayna innagu koontadeenna ama faraqeenna, koontada loo maaragtay sameeyey mashruucaas ee annagiyo noo dhaxaysa nimankaa guriga iskale, hadday ku jiri weydo, shanta milyanna way dhamatay, way dhimanaysaa. Innaguna waxa weeye xaq uma lahaanayn inaan kusii jirno ijaarku, xataa waxa weeyaan contractigiisu uu baaba'ahaya. Marka taasi waa taa weeyaan. Waxaan bixinay shantaa milyan meel. Halkan waxaa dayactiray shirkad, waxay qaadatay lacag 500,000 oo wax yar dhiman yay qaadatay jajabintii waxyaabahan aad arkaysaan oo gurigan oo dhan qolol isu maaragtay iyuu ahaa, waa laisu furay iyo hagaajintiisii iyo musqulihii waxaas oo kaleeta. Waxaan raadinay qolo noo samaysa habkan codka, mikrofoonada iyo waxan iyo nin baa naloogu sheegay Macedonia inaan ka raadino, oo la yidhi masaajidadu halkan ka sameeya, wuxuu qaataa lacag adigu 30,000 oo meelahaasoo. Ninkii raadiya oo meel walba ka baadha oo xataa haddaad doontaan soo tahriibiya, waa noo suurageli weyde. Waxaanu ku khasbanaanay markaa shirkad professional oo Danisha inaanu qaadanno haddii la yidhaahdo. Waa dhici kartaa dadka markaan idhaan xoolahaasaa ku baxay inuu yaraha madax xanuuno, laakiinse wax loo aayahayo oo wanaagsan baa ayay nooga tageen oo hadhow toolo codkii baa go'ay aanan ahayn. Waxaa kaloo jirta CCTV-yada aad aragtaan ama kaamirooyinkii baa lagu xidhay, maadaama meel dadweyne fara badan isugu imaanayo yahay, iyaduna lacag baa ku baxday. Waxaan u qoondayna marka, waxba yaanan tafaariiqda idiin tirin. Markii hore intaanan hawshan bilaabin waxaan idhi shantaa milyan markaan dhigno, 1,200,000na aynu u qoondayno inaynu ku islaaxino oon ku hagaajinno oon ku diyaarino meesha. Waxaad moodaa inaanaan maaragtay mala xumayn, intii aan u qoondaynay nalamaysan dhaafin, waase waxoogaa nooga soko martay haddii la yidhaahdo. Intaa waa intaa. Dhaqaalaha xaggiisa ragga meelaha fadhiya waad arki doontaan insha Allahu tacaala, waana laidiin sheegi doonaa. Qofka sijaayadaan u qaybinay, 3000 oo sijaayadood baan u qaybinay masaajidka, lacagtiisa ka dhiman. Calaa sijaayad waxaanu ku qiyaasnay 5000 oo koron weeyaan. Qofku ha sijaayad ha qaato, laba ha qaato, waalidkii dhintay ha u qaato, kii kale ha u qaato. Lacagtaas uu qaadanayo waxaan ka rabnaa maanta oonu hadlayno laga bilaabo ilaa iyo Novembarta soo socota 2024 inuu dhammaystiro oo koontaa meesha ku taalla oo mobile pay baa ku yaalla uu ku bixiyo. Caddaanku waana dhibaya, waanaad ogtihiin haddii dhibku leeyahay caddaanku, inaad maaragtay ku talagashaan haddii la yidhaahdo. Way dhammaanaysaa. Hadda isjajila, yaryaraysta, mar bixiya lacagtaas, innagayna sugaysaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo ina sugahaya xubinnimadii. Meesha kiraa ku socota oo waxaa ku socota korontaa ku socota, wax walbaa ku socota. Kiradii shalay tole ninkii isqoray 100-ka koroonow ama 50-ka bixin jirow ama 150-ka bixin jirow, waad og tahay maanta carwakaas intaad meeshii shawaarma olaha aad geshid waxaa kaaga goysa 100 koron. Shawaarmo quman oo fiican markaad rabto inaad cunto, waanaad waxoogaa jeebka si fiican aad usii gelisaa. Marka 100 koroon ha ku talagelina, bal minimum waxaad soo gaadhsiisaan 200 haddii la yidhahdo, oo gacanta bara, khaasatan dhallinyarada. Bakhayliin baa tihiin. Markaan fiiriyo faylka fiiriyo oon koontada saa u fiiriyo, odayaashanadii hore unbaa ka muuqda inta badan iyo hooyooyin. War Ilaahay ka yaaba, esuu ma qaadataan, laba shifti baad gashaan, xoolaha jeebkiina ka buuxa. Waxaad yeelaysaan fayda aftin intaad cuntaan ka badan. Marka Ilaahay ugu dhowaada, lacagtaa ijaarkaa bixiya insha Allahu tacaala. Waan idinka sugaynaa. Meeshu waa meeshiinni. Beritola ani iyo ninkii iga horreeyay Jaamac ahaa waad ogtihiin, ama balaayan baan u soconnaa ama waan hoyanaynaaba, qabrigaadna geynaysaan. Idinkaa meeshan iskale. Marka dhaqaale ahaan wataasa. Intaa waxaan uga baxayaa dhaqaalaha oo ah qofkii tafaasiil raba, shilinba shilin, musqusha maxaad ku hagaajiseen, toilet paper maxaad ku soo gadeen, ha ii yimaada, diyaar baanu ah mar walba haddii la yidhahdo. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo, waa sidii hadda sheekhu sheegahaye, dadka meeshan gacanta ka geystay, gaar ahaan nin dhallinyara waxaa jira qalabka musqulaha gacan naga siin jiray xitaa markaan joognay masaajidkeennii hore. Waraaqaha musqulaheed aragtaan la isticmaalayo, kuwa gacanta lagu tiranayo, qalabka lagu xidhayo musqulaha, waxaasoo dhan. Labadaa nin, nin dhallinyara Cabdi baan filahayaa magaciisu inuu ahaa Cabdiyare, wiilkaas Mar baan damacnay isagoo maqan, safar ku maqan, inaan soo adeegano. Waxaan islahayn waxaa laydinka qaadi mindhaa 1000 iyo 2000 iyaa laydinka qaadahaya. Markii uu yidhi 3000 iyo waxoogaa bixi, qalbiga ay xanuuna. Wiilkaasi usbuuc walbuu noo soo adeegi jiray. Imagine marka, usbuuc walba yuu 3000 iyo zaa'id noogu soo adeegi jiray ousan waxba na weydiin jirin. Waxaa isaguna mahaddaasoo kale aan u celinaya Maxamed Cabdalle, isaguna qalabka nadaafadda qayb maaragtay naga siiyey insha Allahu tacaala. Ragga kale waa mahadsantihiin, annaguna waa mudannahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheegay masaajidku waa masaajid dhalinyaro. Dhalinyaro, halkan waxaa loo iibinayaa waa idinka. Iibintiisa iyo ka shaqayntiisaba inaad kusoo dhawaataan baa loo baahan yahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Waxaa runtii mudan, aada iyo aada u mudan, dowrka maamooyinka iyo gabdhuhu masaajidka ay ku leeyihiin, oo la-aantood wax kala socon lahaaba ay iska yaryihiin. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa gabdhaheenna iyo maamooyinkaba hoos hadda jooga ina daawanaya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Meeshii aad nagu canaanan jirteen ee markaanu waddooyinka marayno aadna oran jirteen masaajidkii meey, war maa la helayaa, masaajidkii waa kan insha Allah. Iibintiisuna inagoo dhan bay inoo wada taallaa. Qof kastabana inuu xil iska saaraa loo baahan yahay. Sijaayadaada shanta kuna ama labada sijaayadooda faamiliga 10-ka kuna ha ku ekaanin, ha ku ekaanin. Laba qof oo kale raadi, shan qof oo kale raadi, 10 qof oo kale raadi. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala Sheekh Xasan, kelmad kooban oo isagu doortay inuu ina yidhaahdo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale marka hore suukaayo keenay gurigan Ilaahay dartii loo furay, loogana shaqeeyey, lana rabo in loo gado. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa culimada gacanta ku haysay maamulkaas iyo hantidaas intaba muddo dheer gacanta ku haysay ee soo gaarsiisay halkan. Xaqiiqdii annagu raggeenna hore ee meeshii yareeda lagu jeri jiray berigii 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor halkaa joogay, mar walba waxaan islahayn talow ma meeshiibay gadan doonaanoo inta jejebiyaan masaajid dabaqa ka dhisi doonaan, mase wixii waa fashilmi doonaan ayaan islahayn. Waa ka warhaynay, waa ka warqabnay. Maalintii la yidhi masaajidkiibaa laga saaray oo masaajid ma haystaan dadkii jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Copenhagen, aad bay arrintaasi noo xanuujisay. Kabacdi waxaan faraxnay markii la yidhi meel aanan arag annagu markaas ma aanan arag sida hadda aanu dhex fadhino ma aanan arag, meel weyn oo dhowr dabaqa ayay iibsadeen. Markaana aad baan u faraxnay. Maantana waxaaban dhex joognaa realitigii, meeshii baan joognaa oo aan fadhinaa. Marka culimmadu waxay ku celcelsheen dhallinyarada, dhallinyarada lagu celcelshay. Dhallinyaroy, meeshaan adinkaa iskale, adinka iyo caruurtiinna iskale. Caruurtiinna waxaa laga yaabaa cunuga aad hadda dhasho ama midka yar hadda aad dhasho, midku sii dhalaa inuu meeshaan diintiisa kula soo cararo, inuu yidhaa aabbahaybaa isagoo dhallinyaraha halkaa ka shaqaynayay oo ii sameeyey meeshaan. Waad aragteen jiilalka kale dadka nooga soo horreeyey qurbaha Turkida iyo waxay yidhahdeen jaaliyadan aabbahay ayaa lahaa. Ingiriiskaan tagnay, markaan tagnay guryo niman Bakistaanaan guryo ka karaysanay. Gurigiisa waxaa ku dhegan ninkaa Bakistaankaa aabbihiisoo askari Ingiriis ahoo labisan ayaa ku dhex dhegan. Markaad tiraa ninkaani muxuu yahay, wuxuu ku leeyahay aabbahay baa beriga Ingiriiska uu gumaysan jiray Hindiya ayaa askari ahaay oo lasoo qaaday, halkaanuu gurigan ka gatay, anna waa ka dhaxlay, gurigaasaan ka dhaxlay. Marka meeshan laga wada noqon maayo, weliba dhallinyarada wax ku baratay ka noqon maayaan. Masaajidkan sida culimmadu ay sheegeen gacanta ku qabta dhaqaalihiina. Marka hore maanta wuxuu u baahan yahay masaajidku marxaladuu soo maraa.
Maanta waxaa nala kugu yeeray oo idinka laynkugu yeeray oo aan u fadhinaa waa dhaqaalo. Dhaqaalaha number one ah. Haddii dhaqaalahaas la helo, markaa kabacdi ayaa masaajidka howlihii loogu talagalay ee dugsiyada ahaa, ee haddii ilaah ku tacaaliimta islaamiga ahaa markaasuu qabanaya. Laakiin hadda welwel baa nagu jira oo waxaan isleenahay, talow ma guban doontaa 5-tii milyan oo aad hanti ka haysateen oo jaaliyadan islaamkaa Soomaalidu ay haystay, ma guban doonaan mase waa badbaadi doonaan? Biidni illaahi tacaala, Ilaahay iraadadiisa ayaa wax walba ku dhacaan, laakiin dadka lagu tashanayaana waa intiinaan meesha fadhida iyo inta naga maqan. Sadaqada marka sanduuq halkaa waxaan arkaa sanduuq halkaa yaalo oo lagu ridaa 100 karoon iyo wax lamidi. 100 karooni masaajidkan ma iibiso, 100 karooni masaajidkan ma iibiso. Nin walbaaba haddaanu ka goyn dakhliga sanadka soo geli jiray, dakhligii sanadka soo geli jiray inta xisaabo, hadduusan dhihin sanadkan 2024-ka dakhligii soo geli jiray waxaa intaasuu ahaa, 60,000 oo doolar buu ahaa, 20,000 oo doolar ama 15,000 oo doolar baan ka gooyey oo aan Ilaahay u dhiibanaya, masaajidka aan ku daraya, haddaanu dhihin boqol boqolka membershipkaaah uu hadda sheegay Sheekh Cabdullah uu noo sheegay, waxba tari mayso. Waxaan arkay mushkiladda meesha hadda Soomaaliyaan ka imid anugu. Soomaaliya masaajidda qof qofaa dhisa, shaksi shaksi baa dhisa. Dadkaasi inay waxba ma haystaan badan markaad fiiriso, laakiin sida ay u fekerayaan waxay og yihiin qof kastoo ayaga ka mid ihi inuu adduunka wax yar joogayo, kabacdina uu dhimanayo. Markuu dhinto gurigii uu ku nagaanayay oo aakhiro ayuu isleeyahay camiro. Qof walba wuxuu isleeyahay camiro gurigaaga. Markaasuu wuxuu dhisayaa hantida uu haysto, 20,000 isagoo haysta ayuu 10,000 ku yaboohayaa masaajidada marka laga istaago. Magaalada Muqdishoan ka imid, gabar waxaa jirta laba boosoo waaweyn bay waxay ku lahayd magaalada, jid weynaa mare oo fiyaalaa, waa laami. Gabadhii labadii boos waxay joogaan $1 milyan bay joogaan markii la iibinayo. Labadoodu waa birima iyo sugunta, waa jidka koowaad iyo jidka labaad ee laamiga. Gabadhii waxay damacday inay labadaasba masaajid siiso oy tiraahdo labadayda boos masaajid baan ku sadaqaysto aan siinayaa. Waxaa diiday walaalaheed iyo dadkii la dhashay baa diiday. Dadka Xamar joogo dhan waa yaqaanaan masaajidka. Markay diideen way dacweeyeenoo waxay yidhahdeen way waalantaha naagtan, maskaxdeeda waxbaa u dhiman. Markii hore iyadiyaa loo yimid oo waxaa la yidhi horta hal boos reebo, hal boos reebo, dad baad ka dhalatay, hal boosna masaajidka u waqaf. Waxay tiri maya, masaajid weyn oo muslimiinta qaado oo jamaacada iyo jamcada lagu oogo ayaan rabaa. Walaalaheed iyo dadkii way dacweeyeen oo waxaa la yidhi naagtani way waalanta. Maxkamad baa laysla tegey. Waxay tiri ma waalniye, waxaan ku kala duwannahay guri adduun oo aan 4 beri ka badan aanan joogayn bay iigu yeerayaan, aniguna waxaan rabaa guri aakhiro oo daa'ima inaan dhisto. Maxkamaddii waxay tidhi inay dilaanay ka baqeen, xitaa ay ka baqday, way ka guurtay xaafaddii, xaafad kaley degtay. Masaajid waxay u saxiixda labadii boosoo halka milyan oo dollar ka badnaa in masaajid laga dhigay u saxiixda gabadhaas. Soomaaliyay joogtaa. Labadii boos masaajid weyn oo dabaqa weeye hadda oo la yaqaano. Magaalada xaafadda la yidhaahdo Daarusalaam ninbaa wuxuu ku lahaa laba boos, lacag badan ma haysto. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay labadaas boos marka laga reebo dukaan yaroo $20,000 ay taallo ayaa ii furan buu yidhi. Xaafadiioo wuxuu arkay aan masaajidadii ka fog yihiin, dad badanin ay dhisteen oo soo degeen. Niman masaajidda dhisa oo khayr badan, gabdho iyo wiilal Holan jooga oo reer Xamara oo la yidhaha reer Shujaac, ayaa waxay ballan qaadeen haddii booskii la keeno inay dhisayaan masaajidka. Ninkii waa u yimid, labadii boos mid ka mida ayuu siiyey. Wuxuu yidhi naf kale ma hayee, hal boos 50,000 buu joogaa halkii boos, labadoodu 100,000 ay joogaan. Hal boos buu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi halkaa boos ayaan masaajidka ku waqfay, u waqfay. Booskii kale wuxuu yidhi anaa ilmaha iyo waxaasaan maaragtay meel cidlaa ugama tegi kareen.
Nin lacag laho dadkan ganacsatada ah ayaa sheekadii maqlay. Wuxuu arkay halkii boosoo la dhisay oo la jeexaya asaaskii. Markaasuu yidhi, booska kalena anaa ka gadaya ninka, lacagta anaa siinaya si uu meel kale caruurta ugu dhisto. Ninkaas waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Labadaa boosuu lahaa, booskii 50,000 boos ayuu masaajid ku deeqay. Nimankii reer Xamarka ahaa ee reer Shujaac, khayr Allah siiye, masaajido badan bay dhisaan Holland iyo waxay degan yihiin Soomaaliyaba. Waa dad wada dhashay oo khayr badan oo iskaashada. Masaajidkii bay dhisaan. Hadda Masjid Shujaaca la yidhaah, duruus baa ka socota, ilmaha Qur-aanka lagu baraa, waa lagu dukadaa. Marka yaa uga owleysan dadka noocaasa ee dhulka Islaamka jooga? Adinkaa uga owleysan, adinkaa uga owleysan. Dadkii aan uga tagnay 18 sano ka hor halkan, wax dhintay iyo wax gaboobay noqdeenoo hadda u sii socda qabriga. Annagoo dhanna waa usii soconnaa, sida culammada iga horreeyay ay sheegeen. Ragga haraya waa raggan dhallinyarada. Dhallinyaroy, lacagtaa iyadaa ee dhiman waad keeni kartaan, waad shaqaysaan, awood baad u leedihiin, waad keeni kartaan. Hana isku hadlayna reer Copenhagenow, xataa reer Yuland iyo ma garanaysa Olba iyo ha isku hadlaynina. Idinku isku tashada. Marka ugu horeysa idinku isku tashada. Qof walbaana inuu Ilaahay ugu dhowaado oo caruurt cimrigiisa loogu barakeeyo, caruurtiisa loogu badbaadsho oo guri aakhiro uu dhisto ha ku fekero. Qof oo jaaliyadan magac uga tago, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, magac inuu uga tago jaaliyadan oo la yidhaha masaajidkaas Soomaalida 100 sano ama 50 sano kabacdi aabbahay ama awowgay ayaa aas-aasay oo wax ka dhisay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay yidhaah, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa akoonnada kugu jiraa waa tegayaan, laakiin waxaa haraya wax halkan aad ku dhisato. Awoodiinana ku tashada, awoodiina ku tashada. Mana wamaa akhlaftum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wallaahi alcadiim, haddii aad tajarubo badan baa lasoo arkay, haddaad 50,000oo karoon oo kuugu jirta akoonka aad maanta tiraahdo halkaa isku qortee, tiraa masaajidka ayaan ku darsaday, 50-kaa labanlaabkeeda iyo saddexlaabkeeda iyo afarlaabkeeda ayaa akoonka soo gelaya oo wiilka.
Jazaak Allah khayran. Sheekh wuu inoo soo gabagabeynaya, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Horseed.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiintay, dadka waaweyn, culimmada la hadashay, anu fariinteedu dhallinyaraday ku aadan tahay. My message goes to the young brothers and the sisters in this audience. I want you to put down that phone and listen to me, because I flew all the way from the US to talk to you. That's why I left my family. And I take this very serious. Sheikh Abdurrahman mentioned a verse from the Quran: وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُم. And Guddoomiye Jama, may Allah preserve him, he said, "Here are the keys of the masjid, because soon they will transfer this responsibility to you, you young brothers and sisters." One of the things Allah subhanahu wa ta'ala mentions in the Quran is leaving a good legacy. And I want every brother and a sister in this audience to ask yourself one question today. When your janaza is brought to this masjid, when your name appears on social media, and people say, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, so and so died this morning," and your name is on a TikTok or a Snapchat or an Instagram or a Facebook, how do you want to be remembered? What kind of legacy do you want to leave behind? Do you think Allah created you just to talk like Messi or dress like him or speak like him or rap like J. Cole or be like LeBron and just be a basketball player? Do you think that's why Allah created you? Do you think that's why Allah brought you to this masjid? Do you think that's why Allah chose you and made you a Muslim? Because of that, Allah swears in the Quran. And when Allah swears upon some of His creations, the idea is so that you pay attention. So Allah says بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Allah swears upon the darkness of the night, The brightness of the morning, وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى, the creation of male and female. And by the way, Allah created only male and female. Why do you think Allah swears upon all of this time? Just so you pay attention. Then Allah says, Inna sa'yakum lashatta. Your endeavors are diverse. Your efforts are diverse. When you woke up this morning, you wanted to accomplish something. You didn't wake up without a purpose. So my question to you, my brothers and sisters, the younger generation, the future leadership of Masjid al-Tawheed, how do you want to be remembered? What do you want to do with your life? So more than 1400 years ago, to contextualize this verse, there were two people, two men who knew each other, who lived in the same town, Mecca, from the same community. One of them will wake up in the morning and he had a noble vision and a mission to leave a good legacy. And that was Abu Bakr, Siddiq hadhihi al-Ummah. And that's why Allah praises him in the last verse of this surah. الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. That was the legacy of Abu Bakr. We talk about him today. We call our boys Abu Bakr. We call our masajids Abu Bakr. But there was another man who lived from the same community. His name was Abu Jahl. He would do opposite of what Abu Bakr would do. He wake up and he destroys everything, harms the Muslims. And Allah shames him in the Quran. كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى أَن رَآهُ اسْتَغْنَى. My question to you again is, what do you want to do with your life? Do you think Allah created you without a purpose? So I challenge to you today. And before I challenge to you, let me read the remaining verses. After Allah says, Inna sa'yakum lashatta, then Allah divides humanity into two camps. I want you to think about today, which camp do you belong to? The first camp is, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. If you woke up this morning, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى, to donate, donate what? Donate your time, donate your energy, donate your money, donate your knowledge. How do you donate? You come to the masjid. You volunteer at the masjid. You take those pledge cards. You fundraise for the masjid. You create a WhatsApp group, you and your friends, and raise funds for the masjid. If that is what you want to do, wattaqa. And why are you doing that? Because you know that one day you will stand in front of Allah. Because you are thinking about Allah. If that is what you want to do, here is the promise. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Allah says, I will pave the way for you until you go to Jannah. May Allah make us people of Jannah. Say Ameen. Allah says, I will take you to your goal, which is the pleasure of Allah. May Allah be pleased with all of us. The other group, وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. If you're stingy, you just come to the masjid. You don't want to do anything. You just want to be messy. That's all you want to do. When you're on a social media, you just want to read the story of a non-Muslim. You want to dress like him. You want to act like him. You want to be like him. If that is the legacy you chose, if that's the choices you made, if that is who you want to be, Allah says, we will leave you alone. We will leave you alone. And that's a wa'id, that's a threat. What do you want to do with your life? I will finish by saying something. I don't want to say this in front of Sheikh Abdurrahman, who is sitting next to me, and wallahi, I'm so ashamed to speak in front of him. But subhanallah, he founded an organization called IANA, Islamic Association of North America. I just want you to think about it. It's more than 40 masajids. Can you imagine how many people come to these masajids? Thousands. Can you imagine how many people become Muslims because of these masajids? Thousands. Can you imagine how many duksis and how many children? Hundreds of thousands. When you meet Allah, all of this will be in your mizan of hasanat. I want to challenge you today. Don't leave the masjid. Pick up those pledge forms. Don't only fill your name and information. I don't expect you to donate, but I challenge you. Take it. Talk to your cousins. Talk to your friends. Talk to your family members and fundraise for the masjid. And wallahi, I swear upon Allah, you will see blessing in your life. You will see blessing in your life. You will see blessing in your life. I challenge you. And we will finish this inshallah.
After Salat al-Isha tomorrow. I invite all of you to join us. هذا والله أعلم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وجزاكم الله والسلام.